Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka 24 saac ee telefishinka Risaala. Kuwooda ugu waaweynna caawa waxaa ka mid ah: madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa heshiis ku gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Jubbaland oo taageero ciidan u ballanqaaday Puntland si looga adkaado kooxda Daacish. Falcelin xooggan oo ka dhalatay wafdi sare ee dowladda u dirtay magaalada Jigjiga. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Mareykanka oo booqanaya qaybo ka mid ah goobihii ay dabku ka kaceen. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Khamiis sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad ee sanadka 2025-ka. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Madaxweyneyaasha Soomaaliya ee Masar ayaa heshiis waxa ay ku gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa ku heshiiyey inay heerkii ugu sarreysay ay gaarsiiyaan heshiiska labada dal oo ah iskaashi istaraatiiji ah. Labada dhinac ayaa kala saxiixday heshiisyo ay ka mid yihiin iskaashiga militariga, waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, isku socodka iyo dhaqaalaha. Dhanka waxbarashada, jaamacadda caanka ah ee Al Azhar Ashariif ayaa kordhinaysa deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed, iyadoo diblomaasiyiinta Soomaalida laga dhaafay fiisooyinkii oo la siin doono marka ay ka degaan dalkaasi. Hogaamiyaasha ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha ciidamada, waxa ayna ku heshiiyeen in la sii wado tallaabada lagu dhaqangelinayo iskaashiga militari ay labada dal ay ku kala sixideen Qaahira Agoosto sanadkii hore ee 2024-ka, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii dowladda federaalka Soomaaliya loogu taageeri lahaa adkeynta amniga dalka si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Heshiiskan cusub ay wada gaareen labada dhinac ayaa waxaa kala saxiixday labada madaxweyne iyo wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa si cad ah u sheegay in heshiiskan ay wada gaareen labada dowladood uusan weerar ku ahayn waddamo kale. Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankooda maanta waxay ugu hadlayeen dagaalka xilligan Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, islamarkaana ka soconaya burlida gobolka Bari. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar, waxa uuna sheegay in Jubbaland ay ciidan ku garab taagan tahay Puntland si looga adkaado kooxda Daacish.
Soo baxay inuu taageero howlgalka ee dowladda Puntland ay kula jirto ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaanu taageeraynaa oo golahu uu taageeray si buuxda dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada, in ay u hambalyeynayaan guusha ay gaadheen ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka iyo dhammaan dadka shacabka ee reer Puntland.
Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay wafdi ay dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Jigjiga. Abuukar Keenaan ayaa ka warramaya.
Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay wafdi dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sababta ay halkaasi u tageen. Wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo batroolka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo Cabdiwahaab Cumar ayaa shalay gaaray magaalada Jigjiga, waxayna warbaahinta dowladda Soomaaliya qarisay sababta rasmiga ah ee wafdiga u tageen halkaasi. Qoraalka lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdiwahaab Cumar ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo lagu qabanayo munaasabado lagu xusayo xeerka bulshada Ciise, kaas oo ay si wadajir ah u aqoonsadeen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, sidoo kalena ay meel marisay UNESCO. Qaab qoraalka warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa dood ka dhaliyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana qoraal deg deg ah oo caddeen ah soo saaray wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida.
Cabduqaadir Rashiid, kaasoo bartiisa Facebook ku qoray sidan: Bayaamin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdiwahaab Cumar ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu xusayo munaasabadaha sanad guurada 32aad ee aas-aaska deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay wafdiga ka qaybgalayaan xuska xeerka Soomaaliyeed ee Xeer Ciise, kaas oo ay aqoonsatay UNESCO, xuskaas oo ka dhacaya magaalada ismaamulka Diradhabe 24-ka ilaa 25-ka bishan Janawari. Sida halkan ku cad, waxay warbaahinta dowladda Soomaaliya qarisay in wafdiga dowladda federaalka ee labada wasiir ah ay magaalada Jigjiga u tageen xuska loo sameynayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale wasiirada Alcadaala iyo Cabdiwahaab ayaa kasoo muuqday xaflad casho ah oo xalay Jigjiga loogu sameeyey wafdiyada ka qaybgalaya xafladaha ka dhacaya halkaasi, iyadoo ay ku sugnaayeen wafdiyadii kale ee ka kala socday Somaliland, Galmudug iyo maamulada hoose ee Kenya. Sida muuqata liiska wafuudda tagtay magaalada Jigjiga ee ka qaybgalaya xuska sanad guurada 32aad ee aas-aaska deegaanka Soomaalida waxa ay kala yihiin: Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku sugan wafdiga wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo batroolka Cabdiwahaab Cumar oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxaa uga qaybgalaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland Cabdulaahi Jaamac. Galmudug waxay u dirtay wafdi ka socda maamulkaasi. Kenya waxaa ka socda guddoomiyeyaasha maamulada Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan iyo Wajeer Axmed Cabdulaahi. Jabuuti waxaa ka jooga oo Jigjiga tegay xildhibaano. Dowladda federaalka Itoobiya waxaa xuskan ku matalaya afhayeenka federaalka Aganyo Tashaagar iyo duqa magaalada Diradhabe Qadiir Jowhar. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikhda ku galay bishii Agoosto ee sanadkii 2016-kii inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed oo taga magaalada Jigjiga ee Soomaalida Itoobiya, taasoo si weyn ay uga xumaadeen Soomaali badan.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa naga intaas, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.